Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Master Salim waa kan, neefkoodii waa uu soo galay, horteydaa la biriyey, dhib male. Haddana waa kan, insha Allah. Baaraka Allah fiikum, khayr badanaan kuu rajeynaa. Kulley qadaday noqonaysaa, insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Barakaatu. Walaal Saalim Salaadoore, waa ku salaam. Masjid Saliim waa noo dhammaaday, insha Allah. Injineeradii, shaqaalihii, gabadhii wax niyootay waa kaas, insha Allahu. Baaraka Allah fiikum. Hadda waana soo gaarsiisay, ayagana maanta way qadeeyeen $25 oo faraqabsi yar yar ah oo ilmaha keliya ah. Ilmihii shaqeynaya waa 20. Wax ka shaqeynaya amba rinjiile, amba beri feeryoon ahaado, amba bulkeet ha dhiso, amba salaax ha galo, kulli faryaama ahaado, insha Allahu. Faraqabsigooda waa kaa, intaasuu tabarina dhigtay, insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Ilaahay adigana ajri xasanaad aan la koobi karin Allah nasiib biidni illah. Ilaahay muraadkiisa u saaro, shar iyo shidib Allah ka qabto. Gabadhaasna nagu sadaqaysa tacaamkan, Ilaahu muraadkeeda u sahlo. Saalimaa noo dhisay ee masaajidkan, Ilaahu beyd ugu dhis jannada, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacd salaam, walaal Saalim Salaadoore, dadkii masjidaa noo dhisay, macalin injineerkooda maanta waa soo xareynay, waa kan, insha Allahu. Way qadeynayaan. Baaraka Allah fiikum, insha Allahu. Waxaa ugu horreeya injineerkeena, waa kan Ismaaciil, waa baaraka Allah fiikum injineer Ismaciil. Hogeenadiisii ma kala garanayo, insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Maca alfaryaamo, maca alfundi, maca alrinjiile, kulli waa kuwan, insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Ilahay khayr hana siiyo, ajri xasanaad aan koobin Allah kaa siiyo biidni illah. Gaarsii gabadhii tiri qada ha lii siiyo, wiilashaas qado ha lii siiyo, si fiican ha u qadeeyaan tiri, waa kan, insha Allah. Way ka badatay qadadii, insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Khayr badanaan ku rajeynaa. Ilaahay ajri xasanaad aan la koobi karin Allah ku siiyo biidni illah. Baaraka Allah fiikum. Injineerka waa kan, injineer lama hadal. Saalim waa kan, baro Saalim Salaadoore waay. Saalim Salaadoore waa kan, insha Allahu. Baro injineerka waa kan. Baaraka Allah. Ninkaa gacantaan ku taagay oo da'da yar waa, insha Allah.
Salim, waa ku salaamay.
Baaraka Allah fiikum.
Barasho wanaagsan.
Barash wanaagsan, insha Allah. Insha Allah. Injineerka ku-xigeenkiisa waa kaas. Baaraka Allah fiikum. Maxamuud allahaa, kii kale waa kan. Kulli waa wada joogaan, insha Allah. Barasho wanaagsan. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idin gelinayaa $25 baan idin gelinayaa. Injineerkan u dhiibaya. Soo saas ma injineer intay u gaarta gaarsiiya waqtigaa keenay. Raalla injineerka kulley aduu ku sugaya, insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal Saalim Salaad Doore, waxaan furaynaa maanta jimcihii waaye, jimcihii ugu horreeyey lagu tukanayo waaye, insha Allah. Masaajid Saliim waa kaas tabeelooyinkiisa, insha Allah. Waa dhammaad, laakiin jimcihii ugu horreeyey aan ku tukanayna, insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Waa kaas qaabkaan u sameynay, insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Waad ujeedaa qaybtii weysadaan ku tusayaa, insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Qaybtii weysada waa taas, insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Waa kan, way dhignay roogii, waa dhignay, khudbadii aan galaynaa, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. أيها المؤمنون، موضوع الخطبة في الحث على المسارعة إلى الخير. عباد الله، إن الله سبحانه وتعالى إلى الخيرات قبل فواتها. قال الله تعالى: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. إذن عمل بهذه الآية ثلاث جماعات في بناء مسجد السليم. إذن عمل بهذه الآية ثلاث جماعات في بناء مسجد السليم في محافظة دمسديت في منطقة جلال، وهم جماعة الرحمة وقائدها سالم صلاح طور، وجماعة الصومال قوسو وقائدها محمد ربيت، والجماعة الثالثة أبناء الشيخ حسين وقائدها خديجة الشيخ حسين. وهذه الجماعات الثلاثة بذلوا أموالهم في طريق يحبه الرحمن، وهو بناء المسجد السليم، حفظهم الله. أيها الناس، اتقوا الله تعالى وبادروا حياتكم قبل فنائها وأعمالكم قبل انقضائها بفعل الخيرات والإكثار من الطاعات، فإن الأرض لا تدوم والعوارض التي تحول بين الإنسان وبين العمل غير معلومة. وأنت أيها العبد بين زمان مضى لا تستطيع رده، وزمان المستقبل لا تدري هل تتركه أبدا، وزمان حاضر إن استفدت منه وإلا ذهب منك وأنت لا تشعر.
الله. فإن تسوية الصفوف من تمام الصلاة. استووا بالله، استووا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى. الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إلا ما شاء الله. إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى. فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى. الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف